Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kalo qurux badan. Subaxnimo wanaagsan, asxaabi. Waxaad lee meel booduna daafeed ka joogtaan, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo maaragtay aada u xanuun badan. Haddii sida qofkaas uu sameeyey qof walba oo nuucaan uu sameeyana uu ka reysanayo wax walba uu dareemayo iyo dhib walba oo haysta, ma fahanteen? Marka dee insha Allah aan ka faa'iidaysano. Qisadaan waxay quseysaa xanuunada iyo maaragtay waxyaabaha isha bili-aadanka quseeya ayay tahay. Haddii aada il bili-aadan iyo waxyaaba noocaas ay ku hayaan, sida qofkan uu sameeyey aad sameyso, insha Allah waxaan rajeyneynaa inaad ka caafimaadeyso wax walba sida iyadaba u caafimaaday, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo noo wadaa qiso kale oo yar oo maaragtay dhalinyarada aan u wado, oo maaragtay waalidka iyo baarinimada iyo waxyaabaha laga dhexli karo, caasinimada dhibaatadeeda, qisa hadda ka hor dhacday, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa noogu hormaraa midaan. Waxaa jirtay gabar. Gabadhaas waxay ahayd gabar iska yar xanuunsan mar walba, weliba xanuun yar dhultaa lama qabin, laakiin madax xanuun saa-id ah iyo waxay qabtay korka oo xanuuna iyo xanaaqeedoo too much ah iyo waxyaabaha inaysan hawsha gurigeeda sida doonta u qabsan karin. Xil walba waxay ahayd qof markay maaragtay istiraahdo waxa adiga hawsha guriga kuu taal iyo waxaaga qabso aan qabsan karin. Haddii wax yar ay qof dhex maraan, xanaaqeedu saa-id too much uu yahay. Markii dambe qof ayaa la taliyo, waxaa lagu yiri: "Saan kuma fayoobid, il bili aadan iyo xaba noocaasaa ku haya, adkaar laasimo oo Qur-aankan aan sheegi doono laasimo," ayaa la yiri. Kadibna markay laasimatay oy aada u akhrisatay, waxay noqotay qofka dadka ugu fiican, ugu dabeecadda badan, ugu dulqaadka badan, ugu degan, ugu habisan ayay noqotay, maasha Allah. Waa wax anaga dhan aan raadinayn, inaan caafimaadka midka ugu fiican aan helno, habinimo iyo qabow xag Alle ka yimid aan helno, si waxeena howlaheena iyo maaragta habsocodkeena u noqdo jawi degan iyo wax aan ku faraxsanahay, maasha Allah, si uu u noqdo. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahaa qof aada u xanaaq badan oo aada madax u xanuuna xilli walba, oo kaniin mar walba laqa, oo aniga iyo ninkayga xilli walba problemka iyo buuqeen uusan dhammaanin. Gabadh ayaa waxay igu tiri maalinka dambe: 'Waxaad akhrisataa aayaad kursiga iyo mucaawadataynka, waxaad akhrisataa Suuratulbaqara, waxaad akhrisataa xilli walba laa xawla walaa quwata illaa billah, waxaad akhrisataa laa ilaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Haddaad laasinto, waxaa iska dareemi doontaa inuu jawigaaga degina wax un kuu saxmaan, saan qaabkaaga u arko iyo sida weliba tilmaamaha jirkaaga uu bixinayo, in aadan ahayn qof hurda, qof caafimaad qaba, qof degan inaadan ahayn.' Waa sax," ayay tiri, "ma hurdo oo habeenkii markaan seexdo wax alle wixii maanta dhacay ayaa iga dhex buuqaaya maskaxda. Wixii maanta dhacaybaa maanta dhan," waxay tiri, "caawa dib usoo celinaya. Markaas anigoo jiifa aan cawada dhan waxaan ku jiraa," tiri, "sheeko inaan sheekeynaya ama inaan maaragta wax iska celinayo ama inaan dad la dagaalayo wixii maanta aan soo maray. Qaabkaas ayaan ahaa. Maalinkii dambe waxaan bilaabay inaan aqriyo mucaawadateynka, aayad kursiga iyo mucaawadateynka, qulwalla birfalaq birbinaasa, mucaawadateynka laisku dhahaa iyo aayatul kursiga inaan aqriyo, aan biyo soo qaato, aan ku tufo, biyahaasna aan cabo, ya biyahaas aan cabo. Adkaar badan ma lahayn," ayay tiri, "laakiin mucaawadateenkaas waan akhri jiray. Midda kale waxaan akhri jiray oo kale midda boqol boqolka ah waan iska anigoo weliba xisaabinaya iska akhri jiray," ayay tiri. "Wax ii saxan oo yacni wax iga qaldan ma fahmi jirin, laakiin wuxuun baan iska akhrin jiray. Wax aan go-aansado meel iigu joogan," waxay tiri, "ma aysan jirin. Qof aniga dhan buuq iyo problem xilli walba ku jiraan ahaay. Qof waxaan ahaa aan deganayn oo anigii ninkayga maalin walba," waxay tiri, "awoodahayga dhan iyo waxaan u adeegsan jiray ninkayga. Mar walba wuxuu dhihi jiray: 'Maxaa kaa qaldan? Maxaa waa xilliga adiga goorma neerfoosadan kaa bii doontaa? Subxaan Allah, saan maad ahaa jira, maxaa saan kaa dhigo?' mar walba yiraahdaa. Marka wax kalen aaminsanaa jira aniga dhan," waxay tiri, "intaan buuq iyo problem ku jiro ayaan caafimaadkii wuxuu noqday," tiri, "zero zero. Inaan waxna cuni waayo, inaan hurdi waayo, appetite iga xirmo, waxaas dhan ayay haleelay," tiri. "Waxaan bilaabay inaan akhriyo mucaawadataynka, aayad kursiga, aan ku tufo biyaha shanta waqti gadaashooda." Maasha Allah, qofku markuu dawlad saxa u raadiyo, weliba uu ka raadiyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada, markuu ka raadiyo daawada saxda, wuu helayaa. Biyahan ku tufaa, waan cabaa. Biyahan ku tufaa, waan cabaa. Waxaan go'aansaday haddaan kaniin laqi lahaa inaan biyaha ku tufo oo aan cabo.
Habeenkii inaan markaan ilmaha maqribka dukado aan inta ku tufto biyahaas, anigoon ku tufin oo aan cabin, cidna aanan wax siin, cidna aanan la hadlayaan go-aansaday, tiri. Marka hore ilmaha yararka kuwa isle amay ku qasaan ama amay kugu ooyaan, waxbaa iska sii siinaya, waa iska mashquulinayay tiri. Wax nus saac, 30 daqiiqo ayaan, waxay tiri, waxaan ku akrinayaa maaragtay dhowr boqoloo mucawadateyn ah iyo aayad kursiga ayaan ku akrinaa, biyahaasaan ku tufayaa, waan caba, ayay tiri. Waxaan arkay markaan dhowr beri wado anigoon hurdo is celi karin. Hurdo awalna sariirta markii la aadayo qolka igu soo dhici jiray, yacni qolkii aanba karaahsada jiifkiisa. Waxaa igu soo dhacday inaan hurdoodo oon isra ilmaha iska boobsi aad seexatidi. Isbuuc markaan waday waxaan helay hurdo sax ah, ayay tiri. Si fiican ayaan u seexday, waxaa ii degay xoogaa madaxa. Aniga dhan waxaan noqday qof isleh waxaan iska boobsi aad istuurtidi, in yar aad seexatid. Awalna saan waagu markuu beri usoo istaago aan caawa dhowr sax taagnaa jira, anigoon hurdana ahayn, daal iyo wax baas oo meel ka yimid aan la aqoon maskaxdayga hayan, hurdan haddana isiga soo dhacaynin. Marka waxay tiri markaan isbuuc waday hurdo saxa ayaan helay. Kadib waan laasimay aayad kursigii, macooteynkii, wax kale xataa maan akhrin, ayay tiri. Kadib gabadhii ayaan ku iri waxaan dareemayaa isbedel, inaan isbedel helaayo oo hurdo aan helaayo oo aan soo degaayo. Markaas igu tiri laa xawla walaa quwata illaa billah ku dar, suuratulbaqara shido. Suuratulbaqara waxay tiri haddaan shido hurdadii xataa waa iga lumaysaa, markaas ma hurdaayo, ayay tiri. Aniga dhan si kala noqonayaa, guriga dhan waxaan umaleysaa wax kala dhex qeylinaya markaan shidaayo, waa iska danshaa, ayay tiri. Waxay igu tiri habeenkii haddaadan shidi karin 12-ka maanta ha shidnaato, yaa 12-ka maanta ha shidnaato. Walba haddaa wax hurdi weynayso oo hurdada ay kuu diidayso, maalintii ha kuu diido, hawshaada guriga iska dhex qabso, 12-ka maanta ha shidnaato guriga. Waxay tiri marka waxaan soo gatay bahal yar sameecado oo waayahan la isticmaalo oo qur-aanka dhan ay ku jiraan. Suuratu baqaran baan, waxay tiri, aan saarayaa, hadday dhammaato kusoo celina. Maantaasoo dhan baqara ayaa shidan. War waxaan bilaabay, tiri, 10 saac meesha lagu gaarnaan bilaabay caajis iyo hurdo inaan hurdoodo een isra ilmaha iska boobsii. Bil kaamila markaan sheekadaas waday waxaan helay caafimaadkaygii saxda ahaa, leyr caafimaad ayaan helay, aadan u raystay, buuqii iyo problemku waa iga degay, habi wax walba oo aan samey jiran dib usoo xasuustay. Qof walba oona waxna dhex mareen amaan isku dhacnay ayaan iska raali gelsho oo idhi waa xanuunsan, waxbaa iga qaldanaaya, haddaan ayaan dhaweyd si xun idinla dhaqmay, halayga raali noqdo. Xaajigayga diban u raaligelisho, waxaan ku idhiyay tiri waxbaa iga qaldanaay, ayaamahan qur-aan ayaan akrinayay, ayaan laasimtay, kaniiniyaan ka dhigtay qur-aan inaan tufto aan cabo. Marka madaxaygu hadda aada u degan yahay, haddii aan si xun kula dhaqmo iga raali noqo. Wuxuu igu yidhi waan ogaa oo inaad qof xun ahayn, in wax kaa qaldanaayeen, balse waxa kaa qaldan iyo meesha ka yimaadaan aan fahmi la-ahay. Haddii Ilaahay daawadii ku waafajiyey waa alxamdulilah, sidaas ku wad. Marka waxay leedahay gabadha ani saasaan ku caafimaaday, alxamdulilah. Gabdhaha maaragtay markaan arkay, tiri, qof wejigiisa sida wejigayga ooli jir u yaalo, waan dareemaa in uu ka qaldan yahay wax aada u weyn. Waxaan idhaahdaa qof walba isdeji oo macawateenka aad kursiga akhriso oo tufo oo cab ayaan idhaahdaa. Suuratulbaqara hadda inaan shido iyo inaan shido saa kamid, ayay tiri. Awelna haddaan shido madaxa iyo lug dab inta liiga dhajiyo ayaan inaan khayli ku sigan jiray, tiri, bal wax kaloo khaylin inaan maqal ayay la ahaan jirtay. Marka gabar walba oo maaragtay firfircoonideedii weysay, hurdadeedii iyo caafimaadkeedii ay yaraadeen, buuq iyo broblem joogtaa dhammaanin isku aragta, wax kale maahan, waa il bili-aadan, waa wax aan shaqadaada iyo horusocodkaaga aan jeclayn, waa wax ku hor istaagaya inaad horumar gaarto ood gurigaaga wax wanaagsan ka samaysato ood nafsadaada horumariso aan rabin. Ee hala akhristo, ayay leedahay, qur-aanka Ilaahay oo hala laasimo. Macawadateynka ayaad kursi qofka hadduu laasinto waa xijaab kaamil ah. Qofkuna xijaab la-aan bataata maba noolaan kara. Ani waa idiin sheega, mar walbana waa idiin sheegaa, waxaan ku soconno wallaahi oon caafimaad yar ku helayno waa mucaawadateynkii aayad kursigii adkaarta akhrisanayno. Haddaadan adkaar iyo mucaawadateyn iyo aadan adkaar iyo qur-aan aadan lahayn, wallaahi inaadan caafimaad qabaynin, ooda horumar yeelanaynin, ooda wax qabsanaynin. Weligaa Allahna waxaa ahaanaysaa qof jiitamaya oo wixiisa dhan ay yihiin nusnus qabyo ay yihiin baad noqonaysaa. Marka walaaleygaan jeclahay, qisa horta halkaasay ku eg tahay. Waxay leedahay gabadhan qof walba oo doonaya inuu horumarkiisa gaaro, naftiisa inuu horumar ka gaaro, gurigiisa inuu horumar ka sameeyo oo ilmihiisa iyo gurigiisa uu horumariyo hadduu rabo, waa inuu laasimtaa maaragtay aayad kursiga iyo macawadateynka. Aayad kursiga mucjiso kale laheyd waa ogeedeen qofkii nabiga inuu yiri salaad walba gadaasheeda aqriya aayatul kursi, Waxaa ka xigta jannada inuu galo keliya, inuu dhinto aa ka xigto. Ma fahanteen? Marka aan laasimana, insha Allah, waa nagu badiyey. Waxay tahay maaragtay qisada kale oo noo wado oo dhalinyarada u wado. Gabar walba oo dooneysa ama wiil walba uu doonaya maalinta tiisa adduunka ay ka idlaato inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, janno uu gala raba, siiba gabdhaha, wiilka ay isqabaan oo hooyo macnaha ninkeeda ah ha isku xirto asaga iyo hooyadiis. Qisada noo wadaa ka ogaan doontaa waxaan ka wado. Wiilka ku qaba ee ninkaaga ah iyo hooyadiis macaan ifkan inuu imaado sabab u ahayd, yaa asagoo qurux badan ee sidaan u naaloonaya oo u qurux badan aada heshay sabab u ahayd. Waxaad isku daydaa inaadan kala goynin isaga iyo hooyadiis. Waxaa dhacday hadda ka hor xilligii Rasuulka sal alay wasalam uu jiray joogay, wiil dhalinyaro ah ayaa waxaa kusoo xaadiray sakaraadkii. Markuu kusoo xaadiray sakaraadkii ayuu maaragtay la yiri ashahaado, wuu ashahaadan waayey. Naagtiisii oo dhibsanaysa ayaa Rasuulka u tagtay sal alay wasalam. Waxay ku tiri, muu naga dhinto aan ka nasanne? May, waxay tiri, muu caafimaada aan ka nasanne, maasuu dhinto ha nastee. Hadduu caafimaadana waan ka nasan lahayn dhibkiisa oo annaga ayaa nasan lahayn, hadduu dhintana isaga ayaa nasan lahaa dhibka iyo rafaadka uu ku jiro. Markaasuu ku yidhi, aawa hooyadii? Hooyadii ayaa loo yeeray. Nebiga u imaatay, ka waran wiilkaaga ayaa la yiri. Hooyo cunugeeda si walba uu xun yahay iyo si walbuu maaragtay caasi kabaha siibta u yahay, hooyo wiilkeeda marna cunugeeda ma dheheyso wiilkayga caasi buu ahaa, ma dheheyso. Horta marka u horeeda waxay tiri, wiilkayga waa wiil wanaagsan, Ilaahay samaystay, caabuda, dukado aada u wanaagsan. Wuxuu yidhi Rasuulka sal alay wasalam, taas kumaan weydiin ee adigii xiriirkii adigii isaga inaga dhexeeyo ayaan ku weydiiyey. Markaasay tiri, waxaan damcay inaan been sheego Rasuul Allah intay oysay, haddana waxaan is iri ama waxyi soo degaa ee lagu kashifaa. Haye, maxay tahay ood ka wadaa ayuu yiri. Waxay tiri, wejigiisa farxadda leh wuxuu ku qaabili jiray naagtiisa, wejiga murugada lehna aniga ugu qaabili jiray. Waxa qurxoon iyo waxa macaan wuxuu siin jiray naagtiisa, waxyaabaha kasoo haran aniguu isiin jiray ayay tiri. Intaa markay tiri, Nebigu wuxuu yidhi, iisoo aruuriya qoryo, iisoo aruuriya qoryihii. Markii hal iisoo aruursho uu yiri ayay oyday. Waxay tiri, Rasuul Allah, waa beerkayga kani, waa wiilkayga, nafsadeedan aan u huri lahaa ayay tiri. Haddaba hadday sidaa tahay cafi ayuu yiri. Haddaba hadday sidaa tahay cafi, haddaadan cafin carafta jannada ma helaya ayuu yiri. Markaasay si kaliya laaba waxay u tiri, Allah iyo malaa'igtiisa markhaati gelinayaa inaan cafiyo wiilkayga, Ilaahay ha u naxariisto ayay tiri. Markaasaa dad kale loo diray oo la yiri shahaadada usoo qira. Waxay u tageen asagoo wejigiisu nuuray oo aada u qurux badnaaday, shahaadadii qiray, naftuna ay ka dhacday. Marka waxaan leeyahay, gabar walba haddii aad doonaysa ninka aad jeceshahay ee adiga aada aayatiinka leedahay inuu aakhiradiisa meelsan tago, inaadan kala goynin isaga iyo hooyadiisa, inaadan kala goyn oo asaga iyo hooyadii inaad isku xirto aad ka shaqeydo. Waayo adigaan aada u jeeday sidaan wax u gelaya, wax kala goynaya. Adduunku waa meerto, qof walbana waa maalintiisa. Adduunyadu waa meerto, nin walbana waa maalintiisa. Adigu haddaa maanta ninka intaad duurka la gasho aada asaga iyo hooyadii kala goyso, qalbiyadooda ay kala irdhoobaan, ee waqti badan maaragtay is arkin, amaba markay is arkaanba ay isku xanaaqaan, ama waxa wanaagsan oo helo adiga uu ku hormariyo, ayada inuu wax siiyo iskaba dhaafi, uusan hageed ku nooshahay dhihin. Haddii shahaadadii markii berri laysu hor istaago, naftu markay dhacayso, waa dhibaato. Laisu hor istaago horta waa dhibaato, adigana wax danoo kuugu jiro ka faa-iideysa ma lahan. Haddii saas lagu kala dhinto, waxaa ogaanaya qofka miraha dambe gurana horta waa adiga. Ilmaad dhashay oo dhalaysaa, ilmahaasina beri ka maalin meeshaad hooyo iyo ku kala geysay wiilkeeda ayay adiga iyo wiilkaaguna adiga iyo naagtaysa idinku kala geynaya. Ogaaw, naag noocaasaa heli doonta wiilkaaga oo adiga iyo isaga idin kala geysa. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, qof walba oo dhalinyaro ah waalidkiisa ha iska ilaaliyo oo maaragta Ilaah subxaana watacaala ha uga baqo, oo siduu usoo koriyo isagoo yar oo saqiir uga soo naxay waalidkiisa ha ugu naxariisto.
Inta qaldan ee wadada qaldan ku taagtan waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala kasoo jeediyo, xaqana ha tuso. Waa adduunyo, waa laga tegay in la dhimana, qof kasta way ogtahay. Wuxuu ku leeyahay qof walba ina dhimanayo waan ogahay, haddana wado qaldan ayuu ku taagay, kama leexanayo. Xaqa saxda Allah idin tuso. Walaaleyga meel walba joogtaan, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Like, share iyo commentiga waa xaggiina. Aan isku dadaalna insha Allah oo aan qur-aanka akhrisano, oo aan adkaarta akhrisano, oo aan biyaha badsano si Ilaahay caafimaadkeena taam uga dhigo. Qofka bini-aadanka wuxuu jirkiis ku shaqeeyaa shidaal. Dee shidaalka sida aragta baabuurta loogu shubo, hadday shidaal qabin baabuurta ma soconayin, waa may, ma soconayaan, way istaagayaan. Qofka bini-aadanka wuxuu ku socdaa waa biyaha. Biyuhu si fiican bay u socodsiinayaan dhiigaaga, caafimaadkaaga si fiican uu isku dabamareynayaa. Markaad biyo badan cabto, wasaqda jirkaaga ku jirta iyo suntaas waxay u baxayaan kaadi, dhidid, waxaasoo dhan caafimaad aad helaysaa. Laakiin 12-ka maanta haddaada biyo cabin ama aad juus xun cab, juuska horta juusku ma ahan biyo cad ma noqdo. Markaan isku dadaalna insha Allah hadduu Ilaahay idmo, qur-aanka aan akhrisano oo biyaha aan ku tufanno, oo markaan biyaha ku tufanno aan laasimano, aan asaga kaniini ka dhigano. Qandho walboona qabata aan isku dayno inaan biyahaas cad maaragta ku tufanno, aan cabno oon qandhada iskaaga jebino. Gabadhaas waxay tiri maasha Allah, caafimaad Ilaahay wuu isiiyey, alxamdulilah. Waxaan la yaabaa maalmahan soo maray cariirigii iyo mugdigii ahaayeen iyo caafimaad daradii haysay iyo buuqii barbalanka igu qasnaa iyo meesha hurdadeeda iyo aaday iyo aniga dhan waxaan ahay qof halkaas kore ku laalano wax uu ogyahay aan la arag. Marka aan iska shaydaanka iska naarno oo aan iskala darirno oo isha bini-aadanka dee xasadka iyo waxaasoo dhan aan iska xijaabno. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.